Nimankii wasiirka iyo jarankii iyo inacaateey iyo waxaan jeex joogo oo dhan. Ta kale, bal Facebooka gala. Markii Samaroonka la isleyn jiray, nimanka Hargeysa jooga ee Ciisaha ee siyaasiyiinta ama siyaasi sugiinta ama Hargeysa dhex fadhiya qabqablayaasha Facebook ay kusoo wada qori jireen. Maad aragteen saaka wax soo qoraya? Ma jiraan. Qof soo qoray maba jiraba. Ma Isaaqay ka baqayaan? Ma dowladday ka baqayaan? Ma siilkii hooyadoodba? Waan waayeba. Waxaan waaba gidaafad bay leyn. Ilaan waxaan Samaroonkan bay ka adkaan. Markii hore bay usoo qorqori jireen nimanka meesha jooga. Waaban laahayba, wallaahi maanta waan fiiriyey, qof kastaan eegay. Xitaa waxaan eegay kii barasaabka walaalkii isagana Cabdirashiid waan eegay. Waxa maalintii nabadayba ugu dambaysay meeshiisa wax soo dhigo. Awal awal dadkaa wada buufin jirnay. Waan yaabanahayba, sababtan maxay tahay u hadli leeyihiin? Ilaan meeshan dadkan iyagay dadkan dadkoodii yihiin, waa dadkii matalaan, waa dadkii wax ku yihiin. Xitaa kuwan dowladda Gaarisa waa magaaladii ku fadhiyaan. Cabdiqani meesha wuxuu ku fadhiya waa isaga. Ka kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal isaguna waa magaaladu kasoo jeedo, waa waxay ku fadhiyaan waa iyaga. Matalaada kan Ciise wasiirka wuxuu ku fadhiya waa iyaga, moogta. Tuulada keliya iska badaa, inta kale marka laga yimaado waa matalaadoodii, moogta. Marka bal waan sugaynaa wararka ka soo baxa. Soo dhawaada.
Inaad Dharbaaxooyinkii ku dhacay ee deegaanka kaga dhacay bay la afriirsan yihiin ilamaa imika laana xanaaqsan yihiin.
Akay, soo dhow.
Marka qofku waxa weeye hadduu dhimanayana cadiyadu iska dhuraayo. Waxa weeye inay tii hore Ciisuhu tolkeen noo galeen inuu naga soo horjeesteen intaynan odhan dhiig baa imika yimi. Waxa weeye hadday fooli timaado guda qarsan harsan. Markii hore nabad baa la salsalaaxayay nabadda laakiin imika waxay la aamusan yihiin ma garanayo inaad ma garanayo waxay la aamusan.
Horta aan kaa dhex gale, waxaan maqlayay maalintii Ma ogtahay, Tusbaxlow, maalintii dhawada odayaasha Xarir hadlayeen, laba cisho waa kuwii Xariir joogay nimankan dowladda ee wasiirkiyo odayaasha Xariirad ka hadlayay waxay dhaheen haddii aad nabadda qaadan weydaan Ciisow waa is arkaysaan, dowladda iyo Ciise waa is arkayaan bay nagu dhaheen. Eg, maalintiiba usii sheeg odayaasha kasii hadlayba maalintii dhow waanigiina dhegeysanaya qolka Cabdiqaran baan joognaan u malaynaya. Tiibaa dhab u dhacday, dhab u dhacday. Waxa ka soo gaadheen iyaga maanta khasaaraha iyo dhimashada iyagaa gacanta ku haysta, moogta. Wayna sii socon doontaa weli. Xitaa dowladdu way ka aamusan tahay, walaa ciidan baana ka hadlin, walaa wax baana ka hadlin, walaana qof baana ka hadlin. Ta kale, waxaa laga barooranaya Facebook oo lalaa guri baa la gubay, nabadu ka dhabay oo guryaha shalay guri xaydh Cali Xaydh baa guryo lagu gubayay awkan jirdiya leeyin guryo dhalinyaro mamaasana gargaaro beri waa lagu gubay, mise 50 guri guryo ka badan baa la gubay, moogta. Haddii guri gubataan dadka loo leynayo oo laleeyahay waan ku dagaalamaynaa. Marka waxaan oo dhan waa qiyaan weeyaan, waxba kama jiraan, moogtahay. Laakiin dadkan baa loo socdaa. Laakiin anigu waan soo dhaweynayaa in lays yar arko, gacmaha la is saara, Isaaq iyo Ciise gacmaha isa saaraan oo muddo ay yar socota dagaalku. Markaa nabadda iyagaa gogasha nabadda Isaaqa aan unugu baahanay iminka lagu barbarayo, maaragtay, Isaaq baa si toosa u dhigi doono gogashaas. Waana taan u baahannahay in dagaalkani sii socdo oo caawa Xariirad ka bilaabmo, Cabdiqaadir ka bilaabmo, meeshii ciidanka lagu arkaba laga qabto. Waxaa bilaabmi doonta markaa inay nabadana baryaan oo ay dhahaan haddaan nabad u baahanaa. Isaaq laftiisa, salaadiinta Isaaq baa soo fadhiisan doona, odhanaya Ciise soo dhawaada, haddaan gogol nii dhigaynaa. Ilaa la is arka raggu waxba kama shaqeeyaan. Laakiin geerisaha maanta ka dhacaysaa inaan nidhaano Facebooka soo wada dhigno, ah ka wada hadallo, waxba inooguma taalo. Laakiin waa inaan gubaabino dhalinyarta say u samayn lahaayeen caawa magaalada Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo Saylac ciidanka jooga. Ilaan Aasha Caddi iyo Ceelgaal iyo dhulkan ciidamo ma jooga iyo jiri ma joogaan, moogta. Soo dhawaada.
Kuwaasi in adeer wax nafle maaha. Ninka la yidhaahdo Aadan Marmaarsow, nin hunguri kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday bay tiraa Soomaalidu. Kuwaasi waxa weeye waa nin mushahar yar ilaashanaya, amba wasiir ha noqdo amba wasiir ku-xigeen ha noqdo. Gabadhaasi Tijanno soo qaba, kule soo qaba gabadhaasi Tijanno, waa halgamaa weyn weyn, soo qabo qolkay noo ballaari. Aadan Marmaarsow waxa weeye in adeer nin hunguri kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday. Raggaasi mushaharkooda iyo ciyaalkooda ay u shaqaysanayaan ayaa lagugu soo dirayaayoo laleeyahay tolkaa orda oo soo
Soo qabso, ma soo qabsan.
Haa, marka ina adeer waxaan inii sheegayaa ina adeer waxa weeyaan ina adeer ninkaasi Allamagan wuxuu soo qorayaa ciidamada Goraya Cawl ka soo socday in dhexda loo galo u sheega buu leeyahay. War meeshan niman korneella ah, niman jaranaalla ah, niman halaag ah. Ciisuhu dee Soomaalidu waa dameer malab sidee. Ciisuhu Soomaalidu waxay kuu taqaanaa niman xabadoodu kulushahay, niman hal adeeg leh, niman rag ah, niman dhaqan leh, niman xeer leh, niman kala dambayn leh weeye ayaa lagu yaqaanaa oo cadowga ma ogtahay sideeda iskaga dhiciya. Dagaalkii u horreeyey ee wax lanagu yeelay waa Itoobiya oo dhan iyo Canfarta noo soo raacday oo dhulka la rabo Ciisaha, laakiin Canfar weligii Allah ayaan eryan jirnay. Kaasina imika waanu isku habayn doonaa insha Allah. Dhulkan horta tani horta meel han saarno in adeer. Markaa Ciise Waxa weeye hawsha iyada ah, ina adeer, waxa weeyaan hawshan iyada ah iyo nimankani anu garan maayo dhinacay ka casilsan yihiin. Ninkii xildhibaan ooye waadigii ogaa, waxa weeyaan Kulmiyana waa kii ooyi jiray, tolkay way qatan yihiin, tolkay saamigoodii lama siin waa kii odhan jiray. Maalintii dhawatay 300 ee qof lagaga dhaawacay Boorama, 75 qofna lagaga dila, waa kii lahaa iga saara, iga saara ninka Cirow, iga saar ciidankaaga, waa kii lahaa. Kuwan Ciise waxa ay la hadli laayihiin waxa weeyaan amba ay la hadli laayihiin, ilma adeerayaal, waa waxaasaan in adeer ka yaabanahayn adeer runtii.
Maya, hadda dee eeg, iyagu iskamay saari karin, laakiin hadda magaaladii Gaarisa xeradii waan ka basaarnay, moogtahay?
Marka
Hadda xeradii ciidanku gacanta kuma hayaan. In dagaal kale oo labaad oo ciidanka Gorayacawl hadda kasoo socda inay soo galayaan mooyaan. Hadda waxaa lai sheegayaa imika waa kamid ila soo hadlay inan dhalinyara, imika ilaa lix qof oo dhalinyaro ah oo Habar Jecliya iskugu jira, Habar Yoonis baa gacanta ugu jirta dhalinyarada oo dhaawaca ay ka carareen. Dhalinyaradii waxaa dhaawac way dhakhtariyeen, way daweeyeen, waxaa haya ciidanka dhalinyarta Ciise haysa, laakiin xeradii Geerisa banaankii ka toogaan. Ciisena ma joogo, Samaroonna ma joogo, Isaaqna ma joogo, cid joogta male. Saaka aroortii baa laga baxay xerada, moogtahay? Nimankii dowladda ka socday ee Ciise ee beesha Ciisena way ka yaaceen. Gaadhina waan haynaa, dee gaadhi weynna waan haynaa. Gaadhiga hadda waa lai xaqiijiyay in la hayo oo dhalinyarta haysa. Gaadhigii saaka buurta la dhigtay, dhalinyartiina way qabteen, dhowr qofna way ku dhinteen gaadhiga, wayna hayaan, moogtahay? Marka waxaan leenahay waana soo dhaweynaynaa dhalinyartana, waan bogaadinaynaa, laakiin anugu si looga saara nimankan nimankan si gobolka loogaba saaraba, si Xariiradna 500 baa joogta, waa saldhig yar baa ku yaala, in kaana laga saaro.
Yuhuudda keentaa laga qabsaday afar xabo. Qolyihii Yuhuudda keentaa laga qabsaday.
Saylac unbay joogaan, dee meel kale ay joogaan male. Marka waxaan goodoomin baa la samayn karaa, waa laga wada saari karaa magaalada, waa laga wada saari karaa.
Inaad Saylac baa la dul fadhiyaa afaraad uga baxa.
Cabdiqaadirna maba joogaanba, moogtahay? Marka nimankan si loo qabto nimankaa abtiyaashii Samaroonna waxaan leeyahay, war ninku waardiye ka ahaada. Dad shalay ninku iska saari kari weydeen, hana soo dhex ortina nimankaa, bal annakaa gacan is saarayna, halkaan iskala dhacno, ogaada. Waardiye ka ahaada, daawada. Laakiin waxaan ogaaday niman badan oo Hargeysa joogay oo social media isticmaali jiray oo Ciise ahaa oo aad wax u soo qori jiray markii dagaalka Samaroon ku socday, mar ilaa saaka ilaa xalay baan eegayay, waxba soo qori waaye, moogta.
Kaa yaab Masamaroon baa wax weydiinaysa iyagu gusna maaha, siilkiina maaha, iyagu maxay yihiin?
Maya, wax kastaa dhaca, moogtahay? Gusna ma amayna, waa raggaan shalay haynay. Dagaal baa meeshan yaalla oo waxaanay ka socdo waa dagaal, moogtahay? Marka iyagu dhex orodka ha joojiyaan. Haddaan arkay dhalinyar badan oo FTTV oo soo dhigayaan, arkay midil kale oo boon joogo leh, midanigow soo baxa, innaka waa dan baa inoogu jirta, waa dowladdeennii. Dee innakaba waa dowladdeedii, dowladda haddii dowladda ma laleeyahay, moogtahay? Laakiin waxaan markaan is hayno joojiya
Aadan iyaga caruurtoodii lagu dullaayay 30 dhalinyaro ah, waxaan ku leeyahay si maatiya loo aasee, ma sida Gadabuursiga iyo sida Ciise, ma sida Gadabuursiga rabaa inay noqon ilaa ma noqonayno. Aadanow, kiilkaalka la'aana waan dhegaystay, waan daawaday, ciidankiinaan garab istaagayna. Hadda shalayna uu ooyi war wuxuu afkoogii dhawowga isma maqlaan. Dadkani ma hadaf ma laha miyaa? Hore uma socdaan miyaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed inay ku daydaan diiday? Dagaal baad ku jirtaa, qabiil baad la dagaalamaysaa, amba dowlad baad haystaan. Dagaalku halkuu ku socdo ku ekaada. Mar Somaliland bay liifliifay, maantana waxay keeneen faqash iyo Somaliland inaga baxa, waxay ku dareen Ciise.
Eeg maya Cabaaso, mid baa jirta, ma ogtahay? Horta dagaal Dagaal baa dhacay, dagaalkii ugu dhammaaday, xabajoojin baa la sameeyey, nabadan baa la waday.
Qarankeena garab istaagay.
Nabadii odayaashan Ciise waxay dheheen, warartaan is aragno, aan wax ka wada tashanno. Intaanan wada tashan, odayaashii Maxamed Xasane waxay dheheen, anagu nabadda diyaar baanu nahay, saamiga hala noo biiriyo, weliba waad nagu yarayseen, 30 qof baa kasoo qayb galayaa tirahdeen, reer walba 30-ka hala boqol boqol hala nooga dhigay dheheen, moogta? Hankoodii eeg, yacni meeshii wixii uu baxay dagaalkii, iminka waxaa laysku hayay keliya nabad bay ahayd. Nabadii markay odayaashii Ciisena way diideen, kuwii meeshii Maxamed Case joogeen waxay dheheen, annaka way nagu yar tahayba inaad nabadda intan aad odayaal kasoo qayb gala tirahdeen hanoo biiriyay dheheen, moogta? Tii dhibaatadii tii bay ka imatay, waaba nabadii Ciisena waa diiday, Samaroonna waa yeelay, haba imaataba nabadani dagaal baa dhacay ahayd oo siba si kastaba dad meel degani way islaayaan, kabacdin mar kastana nabad baa timaada, wayna nabad baa iman doonta. Laakiin nabaddu tii shalay markay dhacaysay, nabadda markay bilaabantay, Isaaquu karay shalay markii buugga la isku haystay inuu dhaho, iskugu yeedho, dhaho, war maxaa isku haysaan? War ma halkan iyo halkan baa isku haysaan? Haa, gogoshay shalay dhigi waayeen markay, laakiin maanta dhiig baa dhacay, dad badan baa dhintay, ummad baa dhacday. Si yaroo dhib yar in lagu dhigo nabad oo la yidhaahdo kaale ee nabadda Geerisa, oo gaariyaal la qaato, barasaabyo intaa la diro, ay tegaan Lughayo iyo Hulka iyo soo buubuuqdaan, ay ciyaalka nanac soo siiyaan. Dee waxaa nabad laguma dhigo. Nabaddu markuu dagaal dhaco ee uu dhiig dhaco, ilaan mag lama kala qaadanaye, waa in xalkeeda biyuur loo gaadhaa, moogta? Iminka Ceel Afweyn 5 sanay socotay dagaalkeedu, laakiin nabadeeda markii dambaa lasoo xidhay, markay dadku Kala dhergaan. Markaa bal horta Isaaqan aan isyar adagno meeshan inuu Ciise joogin bay u malaynayaan, ma waxa kale u malaynayaan, ma garanayo. Laakiin maanta oohin baa ka dhammaatay, qaylaa ka dhammaatay. War eekii soo dhow.
Walaadana waa ku salaamay.
Soo dhow.
Waxaan isiri adiga iyo nimankii kale reetalka ee laangaabyada imamaasan waxaad u xiiso qabtaan xasuuq baad u xiiso qabtaan baan isiri inaad waxaan ku arkaya adoo Somaliland u fakanayo. Waxaan isiri ninkani waxoogaa in la yaro kala gaagaabiyo rabaa iyo nimankii baashtuuga oo yaro bateen buu isleeyahay. Waarna adeerow, nimankaa kan Ciise idin difaacayana ma jiro, Ciise idin garab istaagayana ma jiro.
Kii dee sheekadii kaftanka ahayd ee nimanka Turkiyana kaga xaraabsan jirnay way soo dhammaatay.
War wallaahi kaftan Inaadeerow inaadeerow Cabbaasoo kaftaniga ma ahane diyo inaadeero kaftaniga ma ahana ii kaadi.
Soo laabeenaya roobsi.
Nimankan tuugadii ay shacab fadhiyee dadkan masaakiinta waalaya ayaan maartaas runta u sheegaynaa, been bayna isku sheegnaa tan iyo tan iyo xasuuqii ii kaadi aadanu ii kaadi inaadeer, tan iyo xasuuqii indha biraale bay aamusnaayeen afka haysteen, ayagaana waxaan dadka u keenay qashinkan qashinka dhalay tuugadii ay shacab isku urursaday in
Uma baahnin Ciise kale dee annagu eekey uma baahnin Ciise kale noo soo gurmada wallahi.
Waar ka xishooda dadka, ceeb weeyaan.
adeero runta aynu isku sheegno.
Odayada waaweyn ha cayni, ka joog.
Ii kaadi warde hadda hablaha inaga qabo, ii kaadi. Habluhu de inay tuuga yihiin baan dee inaad yara sheegnay, annagu annagaa tuuga ka dhignay, camalku waa tuuga ka dhigay odya. Aadanu inaad yaro runta aynu isku sheegno, meesha tan wax xun baa ka soo socda haddii uu qaabkan ay isku dhaami waayeen dadka deegaanka inay nabadda qaataan, ay dowladdooda la shaqeeyaan, ay systemka meesha ka jira iyo nidaamkooda la shaqeeyaan ayaa wallahi u qurux badan. Quruxdu saasay ku jirtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waalida ninkii soo maray baa laga waraystaa, waalida ninkii soo maray baa laga waraystaa. War waxan iyo hor maartaas baalaxuufdayntan iyo horboodboodkani iyo maartaas ciisanimadan beenta ah, adeer annaga galbeedi baan nahay, annaga guryahayga naga soo saartay. Runtaan kuu sheegaya aadanow iyo dadka maartaas deegaanka kasoo jeeda guban, runtaan idiin sheegaya, annagay deegaankaygii naga soo saartay. Saddexdaa magaalo iska ladan oon dhibaato ku jirin, oon mashaakil ku jirin, oo systemkaa la shaqeeya oo dowladdoodii la shaqeeya yaa filin system waxaana noo tuuray soomaalinimo iyo ciisanimo iyo waxaan jirin. Afar yaroo xun oo tuugo oo laga keenay Diridhaba oo laga soo diray maarataas Diridhaba yaa inoogu timid bartaa oo na hor boodbooday. Maanta nimankii meeday? Ma isweydiisay su-aasha adigu? Inaa miraa ka mid ahaa gaadhiga kii ugu dambeeyey buu ku dhex wataa maarataas Etoobiya gudaheega. Wiil yaroo shiidana uu ahaa maalintaa, xaguu ka keenay? Ma isweydiisay adigu su-aasha? Isaga iyo tuugadii kale badnayd ee la socotay ee filinka annaga soomaalinimadii waxa noo jilaysaba. Adeero runta ma isku sheegnaa? Waxa dadka guryahooga dadka ka soo saara waa waxan tuugada weeyaan. Waxa dadka qaxiya waa tuugadan weeyaan. Waxa dadkan xaqiiqada ka fogay waa tuugadan meel kale ka imatay weeye. Ina adeero maanta hadday Gaarisa ay gubatan, nin maasana bay ka gubatay, afartaa degan bay ka gubatay, Ciisoo dhanna kamay guban, cid kalena kamay guban. Aynu faktiga isku sheegno iyo xaqiiqada aanu isku sheegno. Dagaalkii Gadabuursiga waxaa la dhihi karaa Ciisaha waxoogaa xaqiiqi iyo dhab bay ka ahayd, laakiin deegaankan in lala dagaalamo nidaamka meesha ka jira, ina adeero odyahana xaqiiqo kama aha oo dhab kama ahan, ogaaska iyo gandayaashana dhab kama ahan, dadka deegaanka degan ee siyaasiyiintaana kama soo horjeedaan dowladda, way la shaqaynayaan.
War bal shaashadda 15-ka ii gaarsiiya dhe wuxuu iisoo tuturayaa Baal waxaanad kusoo dirtaan baalka yar ee TikTokna kusoo dira, shaashadan ii garaaca igu celinaya.
Ina adeer Ii kaadi ina adeero, shaashadan aad nala soo raadsid maxay tahay annaga?
Dee ay wuxuu xidhmayaa ee shaashadda garaaca dadka u sheeg.
Warba shaashada garaaca oo fogeeya waxa kan aynu dadkiina runta u sheegno, ka badbaadina nidaamkan meesha ka jiray, nidaamkan haddii kale uu burburin yahay.
Ana dhaaf caada qaataa.
Ina adeero, Ciise waa cabsi cabsi, Ciise waa great nation, Ciise waa waxan baad rabta ma waxan baad rabtaa inaad dadka u akhriso. Niyow dadkan runta u sheega aadanow, niman dhalinyaro ah baa tihiin, waan idin dhegaysanayey, 30 daqiiqaan idin dhegaysanayey. Ciise waa great nation, Ciise waa cabsi cabsi, Ciise guul, Ciise waa kan kalea dadka nafta kaga qabateen. Ilma adeerayaalow, ma jiro Ciise cabsi cabsi ah, Ciise great nation ma jiro, Ciise isku xidhani ma jiro, Ciise diyaar u ah inuu nidaamka iyo systemka Somaliland maanta la ma jirto sabab loola dagaalamaa, sabab dadkan abaaruhu saameeyeen ay ula dagaalamaan ay systemkan uga soo horjeestaan in adeero ma jirto. Dadkani waa inay dadkooga la shaqeeyaan, hadday wax ka tabanayaan dowladooda hala fadhiistaan. Nimankii deegaankooga ka soo baxay ay dirsadeen ee caateeye iyo niman kaloo badan ay kamid yihiin baa dowladdii la shaqeynayo la socdo. Dadkii gaajoonaya Ku habsadeen waxaad leedihiin dowladda hala dagaalamaan. Been baynu isku sheegnaa iyo khuraafaad iyo khiyaali. Waa arrin maadeerayaan, runtaan ka hadallo. Aadanoo runta aynu ka hadallo. Waxani waa wixii dadkeena ka soo saaray shalay deegaanadooda. Dhibaatadii shalay dadkeena ku dhacday maanta inay kuwan ku dhacda ma rabno. Ilma adeerayaal, faktiga xaqiiqada aynu isku sheegno. Deegaanadanna ma artaasa dadka degani waa dad iska masaakiina, waa dad iska abaaraysan, waa dad iska dhibaataysan. Aadano waad nooga warroon tahay, Sayliiciyo waad nooga warroon tahay, Cabaaso waad nooga warroon tahay. Deegaanada, ilma adeerayaalo, niman waaweyn baa tihiine, deegaanadiinani nabad u raadiya. 2026-kan joognaaye dagaal looma baahno iyo maartaase wiili naga dhintaa iyo gabadh naga dhimataa iyo hooyo caradhaawa maartaase qaxdaa annagu uma baahnine, nabad baanu u baahannahay. Odyihii ina hogaaminayay ulhayayaasha ahaaba haddii aysan weli hadlinay dhihin war nidaamka iyo waxa meesha ka jira halala dagaalamo, maxay tahay sababta dhalinyaradu ula dagaalamayaan? Maxay tahay sababta ay ku dhimanayaan dhalinyaradu?
Kiyow aa su-aal ku weydiinaya adaa ku watee.
Yersug bala soo dhigay, anaa u jawaabay.
Aan soo dhiga Cabaas, markaasaad i weydiinaysaa.
Inaad Abaaso isu.
Anuu halka mid Anuu hal mid un baan idin leeyahay. War waxaan anigaa dabkan anigaa kusoo istaagay. Waxaa la nin dabkaa ku gubtaay dambaskiisuu ka baydhaa. Anigu dabkan waan kusoo gubtay, sababtaasaan dambaskiisa uga baydhayaa. Deegaankan iyo dadkanna aan uga digaya oon leeyahay, war dadkiina la shaqeeya ilaa inta odyihiina ulhayayaasha ee go'aanka idiin haya ee talada idiin hayo ay ku dhawaaqayaan, ay dhahayaan war dadka kan halala dagaalamo, deegaanada ha laga saaro. Inta ay dhahayaan, ilma adeerayaalow, deegaankiina inigu la shaqeeya oo dadkiina la shaqeeya. Ogaaskiinnii baanan hadlin, gandihiinnii baanan hadlin, cid kalaanan hadlin, xataa ulhayayaashii baanan hadlin. Haye, dhalinyaradan markaa ma iska laabkacayaan? Markaa tii Boorama ka dhacday inay ka dhacday rabaan meesha tii indha biraalowayba nagu yarayday. War waxa kan intaa iska dhaaftaan.
Walaalkay Ekow, Somaliland magaalada kale difaaco.
War waxa intaa iska dhaafaan. Aadan oo haddii ani haweenka ha ii soo qaban, qolkaagaan jooga aniga haweenka ha ii soo qaban. Dibeedkan oo kale markaan ku jiro, dibeed aan rag un la hor fadhiisan karaa weeye, maaha dibeed aan dumar hor fadhiisan karaa iyo dumar.
Meega soo yar gaabi dee, yar yarna gaabiyo soo gaabi.
Waan kaaga baxay inaadan ku socdo.
Horta soo dhawaakay. Horta waa wax aada u fiican inaad ka hadasho oo shalay tii lasoo maray ee maanta lasoo maray waa laogyahay, waydan taagan tahay, tii unbaa taagan. Tanna waa tu taagan maanta. Anagu maanta uma baahnin ku Jabuuti ka yimaadana, uma baahnin ku Etoobiya ka yimaadana, uma baahnin ku kalena uma baahnin. Haddaan nahay reer Guban oo maanta dhalinyartu heegan bay ku jireen, horeyna dagaal bay ugu jireen. Dagaalka xabad joojinun baa ka dhacday. Ciisu way iska yar qiiraboodaanoo haddii la yidhahdo waa la guulaysana sax bay soo qorayaan, haddii la yidhahdo taas been baa lagu yeena sax bay soo qorayaan. Moogta runta meesha taalla waxa weeyaan, shalay meesha wixii ka dhacay dad baa ayaa loo yimiday. Dadka loo yimiday dad ciyaar yar baa wax sameeyey shalay. Cali Xaydh dhowr guri baa lagu gubay, dhowr iyo toban guri baa lagu gubay. Gargaaro Beri dhowr iyo toban guri baa lagu gubay. Dadkii gubay lama xidhin, lamana taaban, bannaankooday raaxaysanayaan, waa Boorama iska dhex joogaan, Facebook ay hadda kugu caayayaan. Laakiin ku yar oo habeen hore guri dukaan yar oo meel ku yaalla oo xaafad leedahay wax yaroo dhagaxa ku tuurtuuray baa la dhahay xaqiiqda waa inaan soo qabanaa, waa inaan qasab ku soo qabanaa. Odayaashii meesha ka hadleena waa inaan soo xidhnaa. Seed kusoo xidhi dee? Kuwa yagiiba looma xidhin. Eg, waxaa jira dad la isku xidho iyo waxaana la isku xidhin, wax mag lagu kala qaatiyo mag walxa lagu kala qaadan. Iminka dadkan ood wadaagtee Samaroonkii Ciise halkan wada degan mag ma kala qaataan, dhiig ma kala qaataan, laakiin qof haddii laga dilo qof bay usoo dilaan, ama haddii loo xallin waayana xalku halkeedaabuu ku dhaafaa, waa la isku dhaafaa intii isku dhimatay, ama iyagoo ha dhimasho badnaadaan ama kuwana dhimasho badnaadaan. Waxaan hadda la ishayo waa dowladdii. Dowladdani waxay ku leedahay qasab waa inaad ku joogtaan, waa inaad amarkeegana qasab ku qaataan, waa inaan sidaan ininku niigu talino. Eg, meesha markaa waxaa taala xal reerna lagu naasnuujinayo, reerana lagu in lagu baabi'iyo la rabo, oo meeshan lagaaga dhigayo inaad minority ka tahay. Waxaanan tushaynaa dadkan inaan meeshan minority ka hayn oon majority ka nahay, meeshan inaan anagu hadalka yagu soconayo. Tan aan rabna anagu weeyaan horta inaan is aragno odayaasha Isaaqa, inaan is aragno iyo beesha Isaaq inay nabadda soo fadhiistaan oon is aragno oon ka wada hadallo, kabacdina inaan wada hadallo beesha Samaroon. Laakiin in odayaashan ulkahayaasha teegaysa inay hadlaan iyo inayna hadlin damba nooguma jirta annaga. Laakiin annagu maanta waxaan u baahannahay inaan gobolkan giddigiisaba iska muujisno, sidaa maanta inay Xararad ka bilaabanto, Cabdulqaadir ka bilaabanto, nimankan ciidankay jooga inaan caawa dirayska ka wada saarno, saan maanta magaalada Gaarisa uga saarnay, ay banaanka u joogaan xeradoodii militariga uga saarnay, in gaadhiyaasha hadda ugala wareegnay, in hadda hubkoodii gacanta ku hayno, in hadda dhaawacoodii dhayno. Wada hadal baa iman doona. Eg, raggu markay islaayaan.
Markay islaayaan, isqabtaan, is arkaan, isxiniya taabtaan bay nabaddu heshiis qaadan, nabaddu dhacdaan. Markay nabaddu dhacdana waa la isbartaa, moogta. Marka la isbartay wada hadal yimaadaa. Laakiin iska ahaada waxaas waxaan 30 sano, 35 sano waa waxaan kusoo dulmanayn, iska ahaada Somalilantaasi. Laakiin maanta intaad xaggan la soo fadhiisata rag iyadoo dhiig la oo dhalinyar halkaa dhiigooda yeelan oo la laynaya, inaad tirahda iska aamina dowladdiina. Dowladda maxaan aaminaa? Dadkiiba laynaysa, shacabkiidii bay laynaysaa, saas la dhacaysaa. So horta in wax laga wada hadlo maaha. So, meeshan waxaad ogaataa waa waxa laisku tegay askarta lagu sheegaya meesha dadka la dagaalamayso. Askarta Somaliland qof kasti inuu qorigiisa la tegaa lagu qoraa, moogta. Nin kastoo Ciise oo meeshan tegaana qorigiisu la tegaa oo askari ku noqdaa. Kasamaroonko qorigiisu askari ku noqdaa, Kaysaaq qorigiisu askari ku noqdaa, moogta. Kama xoog weyno dhalinyarteena Ciise shalay laa waad arkaysa intay hubkooda soo saarteen dhahay qoriga yaasaan kaga kalsoonahay, dhashiikahan gaadhiga dul saaran, dhashiikiin oo kuwa qorigoodii bay gacanta ayay kusoo qabteen, maantay ku haystaan. Haddana waxaan aaminsanahay dagaalkaa markuu dhammaado maanta socda ama beri ama hadduu doonaba ha sii ballaadhee, inay nabaddu sax ku noqon doonto, si fiican loo wada fadhiisan doono oo laga wada hadli doono wax wanaagsan. Ragguna waa inay is arkaan. Tanna tii maaha oo tan shalay galbeed nigu dhacday ama ininku isku horseedaan ama dad kale isku horseenaane, ininkoo gobol ka tirsan baad calan la tigteen. Dhibaataduna waxay ka dhacday imika haddaan laga yaaba haddii maanta aan gobolkan intaan imano aan calanka wada qaadano inay kasii ballaadhnaanayso dhibaatadu, oon calanka Soomaaliya wada qaadano, oon ama ka Jabuuti wada qaadano, annagu waddan kale aan ka tirsannahay. Marka weji kala yeelanaysaa marka. Laakiin waxaad ogaataa mar kastaba dowlad way kaa awood badan tahay, oo mar kasta waxaa lagu adeegsanaya adigu inaad tahay shiftay. Laakiin anigu waxaan u arkaa maanta tan tii ugu wanaagsanayd baan u arkaa. Shalay markay hooyooyinka dhagaxa la dhacayeen eed arkaysay oo rasaasta la iska fujinayay, dee waxaan rag baa ka dambeeya, raggan rag baa dhalay, mugta. Laakiin shalay adigu intaad adoo gobol ka tirsan baad kilalka markay isbedeshay Cabdile Leeriyaa tirahdeen anagu Soomaalida kilalkaana halkan bay soo.